Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabteyda. Maantay waa maalinteeni labaad ee Ramadaanka. Alxamdulilah, soo nabad kacnay. Aniga saa ogtihiin, ma joogo gurigeygii, waxaa joogaa Vietnam, waxaa joogaa meelaa ku cusbahay. Ramadaankan wuxuu igu dhashay meel yacni wayba kala rooneed. Sanadka hore waxaa la yaabana, waxaa isdhahay, "Fawziyo, familkaada lama joogteed, cidlaa joogtaa bes." Laakiin gurigaa joogay. Laakiin hadda waxaa jooga meel cusub, asbuuc kaliya aa joogo, haddana xeel xuna kusoo aado, Ramadaan ay tahay. Laakiin ku qabatay qadara laba waa lagu qanca soma, wixii qoranna waa naga weyihiin. So alxamdulilah, wax walba Ilaahay baa mahadiisa u sugnaatay. Anna waa jeclahay safarka, experiencega iyo meelaha cusub iyo waxyaabahaas oo dhan, inaad dalxiiso, inaad meel kasta marano waa jeclahay. So Ilaahay mahadii bay ku noqotay. So hadda salaad duur waa tukaday, Qur-aankayga iska akhristay, alxamdulilah. Qolkayga iska kala hagaajinaya hadda, waan rabaa inaan kala habeeyo, iska nadiifiyo. Then haddii Ilaah yiraahdo, maanta waxaa rabaa inaan aado masaajidka Vietnam. Weli masaajid Vietnam ku yaala ma soo arag. So waxaa rabaa hadhow markaa casar tukado, waxoogaa Qur-aan kala akhristo, inaan masaajidka aado, xaggaa kasoo afurno. Aniga iyo team badan baa nahay. Xaggaa markaa kasoo afurno, ilaa taraawiixda xaggaas iska joogno. Hadhow marka taraawiixda laga baxo, soo laabano, hore soo casheeno, suxuurteena aan karsado, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. So routinekeena maantaas ku saabsan yahay. Fadlan haddaa YouTube ku cusubta, subscribe noo saar, like muuqaalka dhig, commentiga ra'yiga noola wadaag. Finally hadda waxay noo tahay adiga 5-tii. Afurka waxaa ka dhiman 40 iyo wax daqiiqo. Waxaa masaajidkana sii aada, masaajidka xoogaa daqiiqo noo jiraa. Insha Allah masaajidka sii aadaya, ducaysanayna insha Allah, isla soconayna. Cabaayadeydi waa gashtay. So hadda insha Allah waa baxeena. Gaarigaa hadda rabaa inaan dalbado Grabka oo aan aado, fahamte? So waxaa rabaa meeshana maanta kasoo afuro, maqrib kasoo tukado, cisho kasoo tukado, salaad taraawiix kasoo tukado. Routinekeena maanta saas waaye, la-aana ma joogtid gurigaa leedahay, gurigaa cunto ku karsanaysid. Waa ku karsanaa inta cunto, laakiin dee sidii ma noqonayso gurigaa joogto kale afur routine aad diyaarinayso, ma fahmi? Insha Allah halkayga isaga soo afuri doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda gaarigii waa taagan yahay oo soo rabaa sii fahamte? Afurka waxaa kama dhina, at least 50 iyo waxaa la adimayaa. Haddana 20-aa guriga ka baxooyaa. Ilaahuna astur. Hadda ad waxaa ka dhiman afurkii 20 daqiiq meelahaas. Gaariga saaranahay, waxaa rajeynaya inuu waqtiga lagu geeyo afurka, insha Allah. Yaa rab, yaa rab, inaad daaha ka boqoya, wallahi, subxaan Allah. Been, alxamdulilah, waa kasoo gaaray salaadii iyadoo wax ka dhimantaa ku dhahay 20. Ani marka hore saacadda markaa ka afurin waxaa 6:04 daqiiq in la afuro. Soo lixdii dhowr iyo toban la afura. So meeshan waxaana loo keenay shurbood ama soup waxaa u taqaaniin oo isku dhex jirto timir, waxyaabo macmacaan meesha ee aa ku cunaysid, iyo bahal yaroo saambuus oo kale ku jiro. Marka afur maasha Allah wuu ahaa.
ثم توافقت واردك إلى أرواح والدنا ومشايخنا ووالدهم ومشايخهم وجميع المسلمين من
Bes adiga shurbadii baa waxaan isiri anoo marka hore ka baqay mana waxay leedahay, walaali waxaa waa ka wiswisa ama wixii Malaysia maraa Malaysia Putrajaya tagnay isirka afar masaajidkeeda baa shurba saas kana loo kale labo watag bay qabta. So laakiin maanta tan waxay ku fiicneed, maasha Allah, shurbadii la yaqaanay ama soupkii la yaqaanay Hilib iyo bariis laysku soo ridqiyay buu ahaa. Marka aada bay macaaneyd. Runti waxaa iri munaana kaa tijaabiyey, waa macaan tahay, bal hadda cun walaalay, waa cuni kartaa. So waxaa iska sasaaraya kamsarta iyo waxyaabahaas. So haddana alxamdulilah, markaas soo tukan, soo afurnay, waxaa soo aadnay qeybta kore oo masaajidka ah oo lagu tukanaya soo aadnay, laano qeybta hoose waa lagu afuray, qeybta sarena waa lagu tukanay. Meeshaana maqrib ku tukanay, alxamdulilah, oo ku duceysanaya. So maanta maadaama aniga aa gurigeyga joogin oo afuri waxbaa sameyn oo masaajidka aan ku afuray, waxaa isiri Fowsiyo, jus laba jus iska dhameey, salaadaada iska tuko, iska duceyso, cibaado ka dhig, waayo bishan waa bil cibaado. Haddii aa family guri la joogto oo ku qasbantahay inaa howl qabatid, taas waa kuu qasab, laakiin haddii kuu qasab ahayn inaa howl iyo waxaad sameysid, waxaan kugula talin lahaa aniga cibaadada badso, cibaadada, salaada, qur-aanka aada u badsaa ku dhihi lahaa. So hadda waxaan loo gaaray cishii markaa tukana oo salaada maqrib aa tukaday, taraawiixdiiba hadda loo gaaray.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Alxamdulilah, horta taraawiixda waa soo tukan, laakiin waxaa soo tukanay 20 rakcadood. Horta sheikh wuxuu sameynayay rakcadaha aada u gaagaabinayay oo khulwalle iyo aayadaha yar uu nagu jira, laakiin 20 rakac buu. Anigu marka hore xisaabta naga khaldanta oo maqribka saa u dhimay ahayd, aniga muna waa wareen, dadka anaga nala yaabiin, anagana ayagaa la yaabaneen. Laakiin alxamdulilah, wallahi maanta ictikaaf caadiya sameeyaa ku dhahay. Saa u galay casarkii masaajidka, waxaa kasoo baxay 11-ka habeenimo ama 10-ka habeenimo saa u taqaan. Marka alxamdulilah, salaadeena soo labada rakac u dambeysay baan sameeyey inaa idiin duubo. Soo hadaa dhehda see kaamirada isugu haleesh waxyaabaha hadaa dhahdin, insha Allah vloggan intaa kusoo gabagabeynana. Maanta hadaa ka hesha, runtii maanta aad baa uga helay inaa maalinteeda maalin cibaado ay ahayd oo hool iyo waxaasa qaban oo gurigeygaa joogin. Marka laakiin alxamdulilah, runtii waa ku farxay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من الشر والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات، وتب إلى المؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب